Awaamiirta sidii lan dhiibi hal an fuliyey. Rugo geesaska jaraan waa udow baa isku waardiyahayna hooba maqrab la deera dhufeesidoo iyo roondidoo jaraan, laakiin dadka magaalada ka dhax jaraan oo meelahays bulshadii ka dhaha nolaan yalla ku faday magaaladan meelahays mootooyinkaas i shaqadan ka badan way waa dadka gudaha la ku fadee, dadka banaanka way waa amnigo sugunya hamiinkii roondana diraan herdiyo dhufeesa galaayan shaqadii taas haysadaan, laakiin dadka gudaha shaqada may fa intii lamrijibaaraan. Marka may lan baahanyaa un wala unta markasta ninisku koyaw intiisin shaqeeya haytaan wal singogi intiis hamiin maalan idooyin ka dhahaytaan oo idooyin isbuuci bilanko idiseedahay wal ogi, laakiin way bu anti lis soofay yeembada bahoba beerta la kafala la kafala soofa lan qaadi anti lis wacyigeli anti ninis sheeg moji shaqo maati isin siin feerihay miila mayaal, laakiin ninis may bua wal ninis sheeg miila ka jar. Marka may la faday magaaladii tanga saka hayanana mis wala ku bedelaanan, wala ku bedelaana mis saka hayanana saraakiilay yo magaaladan wal ku bedelnin dadka dadkiilayu lanki ha korri lankasta ana xaafad madi oo magaaladan may kogahay lanki ha korroon inti la sheegay lanki magaaladan ku bohon inti la ogaadi yalla ogaay may hata dadkiilay miroona dadkee la sheenay magaaladan lanki ku bohon ehni nagnay banaankan ba nimankan nabadiidka magaaladan dowladda Koonfur Galbeed dowladda federaalka go'aan laa ku saari lan Shabaab ambahi yaa magaaladan mahakanaqda kor lan maydharaay Shabaab an daco tagine magaaladan mahagal hoob hanagada wal haqobada saldhiga saldhiga lisheene sharagaa la waafajiye walaa sharaga qaba la waafajiye yalijiye maxkamada lijiye walaa sharagaas qaba la ku xukume lan Shabaab an bahini magaaladan mahakanaqda kor lan Shabaab an daco tagini magaaladan mahakanaqda kor sharagan tayaala sharaga dowladda hayta sharaga dowladda laakiin ka qanacsanayn way bua na dhaafe meel ismaydharaay sifadahaas laakiin magaalada mahakanaqda kor dhibaatadan ka badan lan inta ku tabi oo miga banaanka seedi wali haqaadaa ognina ko way ba leeyahay suwel telefoon haddii hood wala walki dile war baangu Ilaahay wal dile nimankan nabadiidka waqti jo dhamaadi waqti dhamaadina meelaraay ee malku sugutiyaw nimankan khawaariij waqti jo dhamaadi. Marka waleerka dhiman intii una sii dhimaatiraan la fade magaaladan gudaa jileme intii una daafo jeen banaan banaan jeen banaan meelo degmooyinka banaan tuulooyinka banaan noofada aymaji meelaa magaaladan lay meelaraay una ka dhah wareegna ma ciidanka booliiska nin booliiskana meel kasto nabadgelyo humo ka jarta intiisu ka shaqeeyo amnigeed sugunin noofade. Marka mayna ninku baahanyaa ciidanka iyona saraakiisha horroogda qof walba askariga isu xukumaw meeli isuku moqanya meeli isuka shaqeeyaw shaqada isu landiri halka kontroolay. Haddii laakiin askariga ateer war hibilow ba isgooska saaw isgooskaas askarigaa soo banseena war dhibaatee koyte usu eeda male lanki hadir yaale lankaasale kili saabtume anti aad la kili xisaabtan faday ama aad laka dacway fadi hadda away saldhig sheen ama harunti laku kubawjiyey un ciidan aynin ciidanna kala dambeyn walaa una mayrays insurugnin dadka maka agla badaninin maka hoog badaninin walaa una ka maamulaanana una ka dhaqaana sharagu sharagaas inti laka shal dambeey ciidan geedka maylan baahanya magaaladan walka shaqeeyahay laakiin shaqadii hal sii lama jibaariyo wal halka daroy dadka dadkiyo xogta hal weydiiyoy shacabka mayb waa dad intii la shaqeeyo diyaarangay, laakiin haddii dad booliiskiiba xog weydiiyaan shacab may kiika sheegay intii aad xaafado gal kaamamka aad seete haye kuwarmaa mehsiga korori ayasiina derisi ay sii kooy ay usubo magaaladan ha gali ay usubo kaamkan ha degi ay usubo maydaraayis suuga miisa ha dhikadi ay usubo maydaraayis inta magaaladan dukaan ku furdi intiisi taraan ciidanka booliiska la kufade oo lankoob lankaan cusub hoob lakeer lanki keer hina inin sheegn ha qobad sheekha eme koyti hawada saldhigashan la baar hoob lang oo maydaraayis isku ganacsada weya oo maydaraayis Ilaahay darti walaaji shaqiisi wedad wal dhihe, laakiin lang oo munaafiq eh oo shaqadaas hagebda weyaan wal qobaday umatala ku qobadee, laakiin madii dad la dhibaatay oo nimankan maalin welba firi dhaqara wedan dhaqara walka dhamaayan fadaayan maana lang aragn waana wala lee wala dilan fadaayan. Marka taas mayb waa ay dhihinay wanina ninku baahayo intii odowka umatan ku qabanan odowkan Oo ulmaado baa nin sheegdi nimankan nabadiidka eh lanki dile ajara kale lankiyo dilan ahluljino ulmaado tang nin sheegdi mayne mainteno mar dad muslum eh oo diinta islaamka aaminsan miiniya may lan ku qabsadan ay la ku qabsaday may nin ku baahanyaa dadnimadan ciidanimadan ciidamada Soomaaliya ama ciidamada booliiska meel ciidankan oo magaaladan gobolkan Bayroog ciidanka shaqa faylamajar, laakiin unuun may balafaday ammaanta tan un qam ayni ekaane horan siila majibaarnan dadka magaalooyinkan weynaan new magaaladin amniyu isin kuweelen Ilaahay kuweele isin kuweelen.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.